Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Orod Mooge ayaa ka hadlay kulan uu guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe kaga qayb galay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin kasoo jeeda Somaliland oo fikir ahaan aaminsan Soomaali weyn, sidoo kalena waxaa lagaga doodayay sidii saami qaybsi wanaagsan looga heli lahaa kuraasida xildhibaanada golaha shacabka iyo dowladda Soomaaliya ka dhalan doonta doorashada soo socota. Siyaasiga oo arrimahan ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Waxay isku kay qaban weyday Faysal oo guddoomiye xisbiga ahaa ahna ahaana ninkii ugu adadkaa xagga qadiyadda iyo qarannimada, oo la fadhiya ninkii Xayir Maareeye iyo Ridwaan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaan jiray iyo niman kaloo waaweyn oo Soomaali weyn la dhex fadhiya oo odhanaya dir baanu nahay oo saami baanu ka wada raadinaynaa Soomaaliya. Waa waxay la yaabtay, aan aad ula yaabay. Midda kale, inagu niman Soomaaliya saami ka raadinaya ma nihin. Waxaynu nahay qaran la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland oo ka madax bannaan oo la soo noqday qadiyadeennii 60kii godkayna kaga dhacday, mar labaad dib ula soo noqday. Caalamku wuu inoo ogyahay, 30 sano ayaynu goonisutaag aan u taagannahay. Wax allaaliya wax nimankaa koonfurta hadday saami kala helayaan, hadday kala waayayaanba, inagaga xidhani ma jiro. Sabab alle sabab Faysal uga dhex raadin karo saami waa arrin xaaraana weeye maqadaca. Sidoo kale walaal, waxaad arkaysa baryahan oo inagu soo badanaya in dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee reer Somaliland, anuu ma garanayo sawiradan iyo waxay ka helayaan, ay u tegayaan koonfur nimanka mas-uuliyiinta ka ah oo sawirre la soo gelayaan. Sidoo kale waxaa ka horreysay dhowaan oo dhacday qolo baarlamanka Somaliland ka tegtay oo tagtay Uganda oo ku marsiyoonayey waxaanu tagnay shankor islaan laga furayo warshad, ay sawir sabab alle sabab isku keeni kartaa aanu jirin ay la galeen iyaguna ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ragga inoogu adadag xagga qadiyadda iyo la dagaalanka kaa iyo Xayirkaa Faysal la sawirlaa shalay. Labaduba waa nimanka la dagaalanka Somaliland wanka u galay weeye. Waa nimanka had iyo kuwii nimankii xoolaheenna aynu ka dhoofin kari weyne ee warqadaha inoo qorayey cadowgeenna soo raacay weeyi. U malayn maayo ama reer waqooyiga ka soo jeeda ama meel kale ka soo jeeday ninka Soomaaliya xilka hayaa inuu inaga naasix inoo yahay. Sababta ku kalifaysa mas-uuliyiinta reer Somaliland inay sawirro la soo galaan nimanka halkaa jooga ma aan fahmin arrintaa. Waxaan isleeyahay uun xukuumaddiibaa baryahan ka yara gaabisay inay waxa weeyaan il gaara ku eegto, maadaama qofka dhalinyarta iyo dadka kale taga aynu xisaabtanku sidiisii yahay. Mas-uuliyadda cid fasaxday iyo xeer fasaxay iyo sharci fasaxay oo odhanaya idinku sawir waad iskala geli kartaan Soomaaliya, waad ka soo noqon kartaan, meelaha waad ugu tagtaan, anugu weli maan arag. Madaxweynuhuna waa kii caddeeyey maalintii dhaweyto ee waxa weeyaan uu joogay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, wuxuu yidhi innaga waxay noo ballama in lagu adadkaado qadiyadda oo qadiyadda reer Somaliland nin waliba waxa weeyaan. Taaba waxa keentay dee waxaa laga shakiyey niman mas-uuliyiina oo dee siibanaya uunoo sawir la soo gelaya Soomaaliya. Arrintaa waxaan leeyahay dowladdu wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan, baadhis ha loo galo. Waxaan inagu kalifaya mas-uuliyiinteennu inay sawirra la galaan Soomaaliya ee mushkiladan mada adduun bay u doonanayaan oo ay ka soo qaadanayaan, anigu ma garanayo dee wax ku kalifaya nimankan waaweyn inay sawirra la soo galaan. Midda kale, mas-uuliyaddu dee adiga ta ku saaran waa inuu qofku ilaaliyo. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaa dhacday shalay iyo tii ka horreysay ee Uganda ka dhacdayba, labada arrimoodba aad baan uga xumahay.
Geesta kale waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland oo uu sheegay inay ka gaabisay wax ka qabashada kulamada soo noqnoqday ee dhex mara siyaasiyiinta Somaliland iyo kuwa Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha, laamaha amniga iyo dhammaan dadka jecel qadiyadda reer Somaliland in laga falceliyo oo waxyaabaha noocaasi haddii tartiib tartiib laynoo soo galo. Iminka berito hore waxayna odhanayaan meesha caalamkay tusayaan, odhanayaan sawiradahaasaan kula jirnaa, maxaynu kaga jawaabi karnaa? Arrintaasi waa arrin aad u foolxun, waa arrin dhacday. Waxaan aad ugu soo jeedinaya madaxweynaha qaranka oo aanan isaga uga baqayn in dee la suldaaro, aanan uga baqaynin. Waxaan aad ugu soo jeedin lahaa inay arrintaa la ogaado, indhagaara lagu eego, nimankan mas-uuliyiinta lala xisaabtamo ee Xamar iyo sawirkooga aad u jecel. Waxay ahayd haddii xataa shirar meelo laga maarmi waayo internationalku ay joogaan aan iskugu nimaadaba, lacala ka dabategan laga dabategay sawirka lala geliya. Taasina dee taa ayaa kugu qasbay, international baa ku qasbay ama islaan sokor meel ka furtay baa inagu qasbay doonaysa. Maya, maya, qadiyadda ha la ilaaliyo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.